الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Qul dheh Nebi Maxamedow, anadcuu miyaan caabudayna min duuni illaahi Ilaahay ka sokow maa shay miyaana caabudayna laa yanfacunaa aana waxbana anfacaynin, haddii aan si kasta u caabudno wuxuu noo tara aan jirin, walaa yadurunaa aana dhibaynino wax alle wuxuu dhib noo gaarsinayana aan jirin, haddaan cibaadadiisa ka tagno ma waxaasaanu caabudaynaa? Wanuraddu miyaana la celin calaa acqaabinaa ciribyahayo korkood miyaana lagu celin, oo meeshii aan ka nimaday gaalnimadii iyo waxyaalihii shirkiga iyo jaahiliyadii miyaa dibna loogu celinaya? Haddii annagoo Ilaahay Qur'aanka noo soo dejiyey oon ku soconno oo Ilaahayna ilbaxshay oo xaqiiqda oo noo sheegay oo xaqiiqdii aan qaadanay, markaa kadib miyaanu ku noqonnaa ciribtayda aan dib ugu noqonaayo waxyaalihii aan ku nimida foosha xuma miyaan ku noqonnaa oo shirkiga uga horreeya? Wanuraddu miyaana la celinaya calaa acqaabinaa ciribyaalkay korkooda miyaana lagu celinaya bacda id waqti bacdigii hadaana Allaahu Ilaahay oona hanuuniyey bacdigii miyaa ciribtaydna lagu celinaya? Waa foolxuma qofka intuu Ilaahay hanuuniyey islaamka dhigay diinta oo baray haddana ciribtiisa dib ugu noqday oo jaahiliya ku noqday, waa foolxuma. Raddan celin miyaana la celinaya, raddigaasoo kaladii ka radiladii kii celintiisa oo kale ah istahwathu shayaaiinu shayaadiinta ay duubsatay, shayaadiinta ay duubsatay fil ardi ardada dhexdeed ay ku duubsatay. Waxa weeye mid baa toosnaa, jid toosan buu haayey, kolkaasa shayaadiintii ay duubsatayoo jidkii toosnaa intay ka celiyeen iyay meel qadajeex ah oon jid lahayn oo lagu habaabayo iyay u celiyeen. Kolka dadka intuu Ilaahay hanuuniyey kadib dib u noqonayo wuxuu la mid yahay nin jid toosan shayaadiintii ay ka duubsatay oo meel ardo ahoon jid lahayn oo cidlo ah oo meel loo socday meel laga sii socdo aan la garanaynin iyay ku celisay, halkaasay u duubsatay. Ninka shaydaanku duubsaday waa ninka meeshaas loo celiyey wey. Jidkii toosnaa baa laga celiyey, meelaan jid toosan ka furnayn oo maaragtay oo halaag ah iyay u celiyeen. Raddan celin miyaa nala celinaya ka raddi shayaaiin ka radiladii ka celintiisa la mid ah istahwathu shayaaiinu shayaadiinta ay duubsatay fil ardi ardada dhexdeed ay ku duubsatayoo ardadaas meelaan jid ahayn xaggeeda ay u duubsatay. Xayraana xaal uya isaga oo wareersan, wuu wareersan yahay, meeluu u jeediya meeluu kusii jeeda garan maayo, dhul qafro ahoo cidlo ah oo jid iyo waxba aan lahayn halkaasay u duubsatay. Sidaas oo kale miyaa noqonaynaa? Lahu qofkaasi xaalow u sugnaaday asxaabun asxaab u sugnaatay, asxaabtaasoo yadcuunahu isagu u yeeraya ila alhudaa hanuun ugu yeeray, war jidkii toosnaa waa kanee soo noqo yeerley. Oo maxay leeyihin markay u yeerayaan? I'tinaa anaga noo imaaw. Qaa'iliina xaale ay ku qowlayaan i'tinaa anaga noo imaaw, jidkii toosnaa waa kan. Isaga oo sidaa asxaabta ay ugu yeerayaan ay leeyihin war jidkii toosnaa waa kana soo noqo, war soo laabo, ku soo dhac, isaga oo sida ay leeyihiin ayaa shayaadiintii gacanta ku dhigtay. Kolkaasay duubsatayoo meel aan jidba ka furnayn bay geysay, kolkaasuu wareersan yahay, meeluu u jeediy meeluu kusii jeeda aan kala garanayn. Ma sidaas oo kala noqono? Qul dheh Nabi Maxamedow, inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa huwa isaga alhudaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro. Hanuun adduunkan haddaad rabtid jid toosan inaad ku dhacdid waa kan Ilaahay jiriyey, waxaan kaa ahayn hanuun ma ah. Qofka bani aadamka hadduu rabo inuu hanuuno hal hanuun baa jiro bes, inta kaleoo idil hanuunkoodu waa kullu goynayo, hanuun ma haystaan. Jidkaas qofkii kugu yeedho jidkaa Ilaahay baa jiro, hanuun kaloo adduunkan jira ma jiro. Haddaad jidkaa haysatidna waad hanuunsan tahay, ma haysatid miya waad habaawsan tahay, nin doon ha kuugu yeedho. Qul ina hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu huwa isaga alhudaa hanuun ah. Sidaa dheh Nebi Maxamedow, sidaa ugu sheeg dadka, hanuun kale ma jiro adduunkan meel aad ku dayatid ood wax ka qaadatid oo arrintaada aad ku salaysad oo Ilaahay jidkiisa aanan ahayn ma jiro. Wa umirnaa waana la faray haddaan nahay muslimiintii Linuslima, inaan hoggaansannoon u islaamno, lirabbialcaalamiina, caalamiinta idil rabbigooda inaan u hoggaansanno oon isaga camalkayga u khaalis yeelno oo naftayda aan u dhiibno iyaana la faray. Wa an aqiimuu, ooga iyaana la faray, asalaata, salaada ooga, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, saasaana la faray. Inaan Rabbi isu dhiibno oo salaadana aan oogno oo Ilaahay isaga aan ka jirno yaana la faray. Maxaa yeelay wahwa Ilaahay alladii Ilaahaygii wey tuxsharuuna laidin shirinayo ileyhi, isaga intii ka laidin shirinayo, isagaad beri laidin geynaya. Kolka inagu amarkaasaanu haysanaa. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey khalaqa abuuray alsamaawaati, samadaha abuuray, waalarda, ardada abuuray, bilxaqi, xaq iyaga oo ku sugan, iyagoo xaq ku sugan. Ilaahay bilaash uma abuurin, xikmad bay ku sugan yihiin, cayaar ciyaar looma abuurin, ulajeedaa ku jirta, ulajeedaa ku jirta. Ulajeedadaas waa maxay? Dadka in la imtixaano, kii toosnaa iyo kii kale la kala ogaado. Oo adduunkani saasaa loo dhisay gebigiisa. Adduunka aanaad arkaysid oo cir iyo dhulba leh, dhismahaad arkaysid iyo waxyaalaha dhex yaallo idil, dhismahaasoo idil ciyaar looma samaynin. Waa guri bani aadamka imtixaan loogu qaaday wey. Waa guri bani aadamka imtixaan loogu qaaday wey. Marka imtixaanka laga qaado, gurigii waa la baabi'inaya. Xaqaasaa loo jeeda, maa meel la joogayo ma aha. Xaqaasoo Ilaahay ku abuuray ma aha anay adduunka sidaa un iskaga dhisnaanaya oo sidaas iska ahaanayo ma aha. Maxaa yeelay noloshaan iminka aan arkayno oo inuu bani aadamka sidaas oo ku noolaado oo qaarna ay sii dhintaan, qaarna ay ka sii haraan, iyadoo dhibaatooyinkiisa aan arkayno, meeshan sharaful insaan kumaba jirtaba. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu qowluhu alxaqu. Qowluhu, Ilaahay qowlkiisii, alxaqu, xaqa ahaa, ereygiisii xaqa ahaa ee fulayey ee hirgelayey, qowlkaasi yowma maalin buu ahaanaya. Yaquulu yowma maalin buu ahaanaya. Yoomka macnaha waqti un baa loo jeedaa. Yowma maalin buu ahaanaya. Yaquulu oo odhanaya Ilaahay kun ahaaw oo odhanaya oo fayakuunu shayga ahaanaya. Waxa weeye aayadda fiiri, way gaaban tahay, waxbana kama tegin. Ilaahay ereygiisii xaqa ahaa ee fulayey ee hirgalayey wuxuu ahaanayaa waqti kasta oo isaga uu yidhaahdo shay ku yidhaahdo kun. Wax alle wixii isaga oo kun yidhaahdo, ma arkaysa, qowlkiisii hirgalayey oo fulayey mar alle markuu kun yidhaahdo markaasuu ahaanaya. Markaas qowlka Ilaahay waa fulayaa, waa hirgalayaa. Sida macnaha waxa weye sida isaga oo rabo iyo wax kasta ku socdaan wey. Wa yowma maalin yaquulu oo odhanaya Ilaahay kun ahaaw, shayga oo ku odhanaya oo fayakuunu ahaanayo, yoomkaas yow qowluhu qowlkiisii ahaanaya alxaqu xaqa ahaa, qowlkiisii xaqa ahaayee jiray ee hirgalayey ee fulayey, wax horjoogsanaya aan jirin, wuxuu dhacayaa markuu shayga ku yidhaahdo kun. Maalintaas waa qowlkiisa waa hirgalay, ereygiisa waa fulaya, wuu soconaya. Wax kasta oo Ilaahay had iyo jeer imsaa shay buu abuuraa, imsaa shay buu baabi'iyaa, waxaasoo idil waxay ku dhigan yihiin kun. Markuu kun yidhaahdo waxa weeye waa qowlkiisii xaq ahaayee hirgalayay fulayey, maalintaasuu ahaanayaa. Sidaa isaguu u yidhi bay u soconaysaa wey. Tasarufka isagaa leh, macnaha samaawaadkii ardada isagaa abuuray, haddana isaga qowlkiisa unbaa hirgala, wuxuu doono unbaa hirgalaya. Haddii ay tahay wax la abuuray, haddii ay tahay wax la baabi'inayo, haddii ay tahay wax la irsaaqay, waxay doontaba ahaato. Walahu isaga keliya iyo u sugnaaday almulku, boqortooyada isagaa iska leh, boqortooyada oo idil isagaa iska leh. Yowma maalin buu mulkiga leeyahay yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo. Maalinta suurka la afuufayo oo dadka ay soo wada baxayaan, wax lahaanshaha boqortooyada isagaa iska leh maalintaas. Oo haddaba isagaa leh, maxaa maalintaa loogu khaasiyaa leh? Maanta intaasoo nin baa wax sheeganayo leh, boqor baan ahay, wax baan leeyahay leh. Laakiin maalintaasi keligii maahee wax wax sheegan karaa ma jiro. Caalimu lghaybi, waxa maqankan og wey, Washahaadati wa caalimu shahaadati, waxyaalaha xaadirka ah adigu agtaada ku xaadira kii og wey. Wa huwa isaga alxakiimu kii xikmad u saaxiib ah wey, alkhabiiru ee shay kastaba baatinkiisa og yahay. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu ku yidhi liabiihi aabbihiisii Aazara, Aazar ahaa, oo ku yidhi: atattakhidu miyaad samaysan aabbow asnaaman sanamyaal iyaad aalihatan ilaahyaal ka samaysanaysa? Waa foolxumuu leeyahay, kuuma qalanto, waa ku canaananaya. Atattakhidu, aabbihiis wuxuu qori jiray sanamyaalkuu qori jiray. Qolo kastaba sanam markay rabto isagaa loo soo doonan jiray, isagaa u qori jira oo laga iibsan jiray, waa ka beeca mushtari jiray. Sanamka ceenkaas noo qor oo sidaa u eg, sanamkaas noo sameey, isagaa laga soo doonan jiray. Kolkaasuu yidhi: atattakhidu miyaad samaysan aabbow asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahyaal miyaad ku samaysanaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa aabbow iyo wa qowmaka qowmkaaga aad sanamka u samaynaysidba fii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwii ku sugan inaad tihiin baan arkaa, aad baad u baadiyaysantihiin, waxaan ilaahyaal ma sugan. Wakadaalika sidaa shirkiga foolxumadii aan u tusnay yaa nurii aan u tusaynaa Ibraahiima, Ibraahim aan u tusaynaa malakuuta asamaawaati waalardi, samadaha ardada mulkiga ku dhex jira aan u tusnaa. Samadii ardada milkigoodu oo waxyaalaha cajaa'ibta ee ku dhex jira oo anagu aan leenahay oo anagu aan ku abuurnay, saasaan u tusnaa. Samadii ardada Ilaahay wuu tusay Nabi Ibraahim, wuxuu ku arkayaa il cusub iyuu ku arkayaa wax alle waxa samadaas iyo ardadaas ku yaalla, waxaasoo idil waxay tusinayaan Ilaahayga abuuray ilaah lamida inuusan jirin, ilaah barbar joogo inuusan jirin, inay iyagu usa samaynin, Ilaahayga sameeyen intuu awood inuu leeyahay intii la doono, cilmin inuu leeyahay intii la doono, saasuu ku arkaya. Ilaahay baa u furay ifkaan. Waxa weeye adduunka intaad joogtin waa ku intifaacaysaa. Tan kale waxa weeye waxaa la rabaa inaad fiirfiirisidoo Rabbi aada ugu hanuuntid. Nabi Ibraahim saasuu ah. Adigu markaad cirka fiirinayso xidigaha dhulkaas fiiri, markaad dhulka socotid geedahan iyo daaqan iyo ciidan iyo roobkan iyo waxaanoo idil fiirfiiri, waxaasoo idile sidaa iskugu rakiban ee sidaas ay u wada socdaan iyaa sameeyey? Ilaahaygii sameeyey wax lamid ah miyaa jira? Maya wey. Maxaan yacni u tusnay? Liyastadilla inuu deliishado darteed iyo waliyakuuna inuu ahaado darteed min almuuqiniina kuwu yaqiiniyey Rabbi inuu waaxid yahay, kuwu yaqiiniyey inuu ahaado darteed iyaan u tusnay samadahii ardada malakuudka ku jiro waxyaalaha anagu aan milkino oo cajaa'ibta ah oo anagu aan abuurnay, waxaan u tusnay inuu deliishado oo kuwu yaqiiniyo Ilaahay inuu waaxid yahay yaqiiniy inuu ahaado darteed. Waa kan haddaba siduu isagu u deliishanayo. Falamaa janna markii uu mugdiyoobay calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenka markuu ku mugdiyoobay oo qoraxdii ay dhacday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay aada u iftiimayo. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kowkabkan xidigaani Rabbii rabbigayga wey, isagaa rabbigayga abuur. Yacni wuxuu sidaa u leeyahay qowmkiisa waxay ahaayeen xidigaha ayay caabudi jireen, qoraxday caabudi jireen, dayaxay caabudi jireen, waxyaalaha iftiimaya kor naga xigay caabudi jireen. Kolkaa wuxuu rabaa inay cibaado istaahilin iftiinka ay noo soo dirayaan darteed, manaafacaadka aan ka helayno darteed, inayn iyagu cibaado istaahilinoo Ilaahaygii sameeyey inuu cibaado istaahilo, saas buu raba inuu ka dhaadhiciyo. Kolka xidigii markuu arkay habeenkii mugdigii markuu xidigii soo baxo arkay iyo wuxuu yidhi: haadaa xidigan Rabbii rabbigayga wey. Falamaa afala markii oo dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi innii anagu, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu anigu ma jecli alaafiliina ilaahyaalka dhaco libdha ma jecli. Ilaah libdhayo ilaah maba ogo yidhi. Goor dhaweed waa joogi haddana ma joogo. Ilaah libdhayo goorma wax ku maamula kulmaba joogaba. Wuxuu yidhi kolka ilaah ma istaahilo kuliya xidigahan ilaahay waxaynu istaahilin soo haddana lama joogin. Haa, way libdheen imanka. De hadday libdheen iyaa wax maamulaya ina maamulaya maxay u libdheen? Laa uxibu ma jecli buuri alaafiliina ilaahyaalka libdha oo dhaca ma jecli. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara qamarkii baasiqan isaga oo mur soo yiri oo soo baxay.
Qamarkiibuu arkay habeenkii isaga oo mur soo yiroo soo baxayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan kadii qamarka ah rabbii isagayga rabbigayga ah, kanaa xidigii ka weyn, kanaa rabbigayga abuu. Falamaa afala, isagana wuu dhacay. Markuu dhacay qaala wuxuu yidhi, isagayna ma dhacay, lain lam yahdinii rabbii, rabbigayga hadduusan i hanuunin oo jidka toosan oo ilaahnimada xaqiiqdeeda lagu ogaado hadduun isu ilaahay igu hanuuninin, la akuunanna waxaan ahaanaya min alqowmi adaalliina, qoomku lumay mid ka mid ah baan ahaanaya, qoomku lumay mid ka mid ah ayaan ahaanaya. Kolka yacni arrinta waxay u socotaa, isagiina wuu dhacay. Markuu dhacay kolka waxaa weeye wuxuu leeyahay, haddii aan kaa raaco, kaa dhacay haddaan raaco isagana waa baadinimo. Lain lam yahdinii rabbii, hadduun rabbigay jid toosan igu hanuuninin oo jidkaan qalloocan ilaahay iga soo gaarin, la akuunanna waxaan ahaanayaa min alqowmi adaalliina, qoomka lumay mid ka mid ah baan ahaanaya. Falamaa ra'aa markuu arkay haddana ashamsa, shamsidii markuu arkay baasiqatan, iyada oo murlahoo soo baxaysa aroortii subax, iyada oo soo baxaysa markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan kadi soo baxay rabbii rabbigayga wey, haadaa kan kadiba akbaru weyni badan, intii hore idu kanaa ku weyni badan, xidigii iyo dayaxii iyo wixii walba kanaa ku weyni badanoo kanaaba ka iftiin badanoo iftiinkiisa walawala leeyahay, kan yaa rabbigayga abuu. Falamaa afalat, markay iyadana dhacday, iyadana ma dhacday, ma maqan tahay iyaduna. Qaala kolkuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, innii anigu berii'un ka beri baan ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ilaahay ugu shirigeelaysaan beri baan ahay. Kulli way wada dhaceenoo way libdheen. Kolka mid cibaado istaahila maba jiro, mid ilaahnimo istaahila ma jiro. Ilaah waa kan dhicin ee daqiiqad kastaba kula joogo. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey, wejigayga waan jiheeyey, liladii ilaahigii baan u jiheeyey, fatara abuuray alsamaawaati waalarda, samaray ardada abuuray yaan wejigayga u jiheeyey. Wixii kaloo idil, ama xidig ha ahaada ama qorax ha ahaada ama dayax ha ahaato, wixii kaloo idil wejigayga waan ka soo jiheeyey. Ilaahaygii samadii arda abuuran wejigayga u jiheeyey. Xaniifan xaal aan ahay aniga oo ka eelanaya diin kastoo baatil ah oo diinta xaqa u soo eelanaya. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeela ka mid ma ihi. Saasuu yiri Nebi Ibraahim. Waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday qowmuhu, qowmkiisaa la dooday, ilaahay waxdaanadiisa kula dooday, asnaamta iyagoo cuskanaya. Waxaajahu Nebi Ibraahim waxaa la dooday qowmuhu, qowmkiisaa la doodo, fii towxiidillaahi bay kula doodeen. Qaala kolkuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: atuxaajuunnii, war qoomkayga haddaad tihiin miyaad ila doodaysaan, fillaahi fii towxiidillaahi, ilaahay towxiidkiisa miyaad igula doodaysaan, waqad hadaanii, isagoo i hanuuniyey oo towxiidkaas igu hanuuniyey iyo cibaadadiis isagoo igu hanuuniyey miyaad igula doodaysaan? Walaa akhaafu, anugu cabsan maayo, maa shay ka cabsan maayo, tushrikuuna aada ugu sharigeelaysaan, bihi shaygaba aada ilaahay ugu sharigeelaysaan ka cabsan maayo. Waxay odhan jireen, waa adigii ilaahyaalkayga ka soo horjeeday caynayee, war ilaahyaalkayga iyaana ku jaanjaamini, iyayna ku wareerini, iyayna ku waalin, waxba ku mari doono haddaad ilaahyaalkayga ka hari weydid. Ilaahyaalkayga haddaad ka hari weydid balaaya kugu dhici, waa jaanjaamaysa, waxaad noqon nin waalan oo kale. Kolku waxaad yeeshaa, waxaad yeeshaa ilaahyaalkayga ka cabso, ka har bay odhan jireen, ka har. Kolkaa ilaahay wuxuu yidhi: walaa akhaafu cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, ilaahay waxaad ugu sharageelaysaan oo asnaamta anugu ka cabsan maayo, ilaa an yashaaa allaahu, ilaahay inuu doono maahe, rabbii rabbigayga ah inuu doono maahe, shay-an shay inuu doono maahe. Inuu rabbi ilaahay wax ila doono oo inay wax igu dhacaan inuu ila doono, kaasi wixii way soconayaan, walow xataa asnaamta sabab ha iiga dhigo. Hadduu isagu wax ila doono wixii saasay ku hirgalayaan mashiicada ilaahay. Laakiin si kale inuu yidhaah sanam baa wax yeelay, qof ilaahay ka soo haraa wax yeelay, waxaasi ma jiraan buu leeyahay. Wasica wuu waasac noqday rabbii, rabbigayga wuu waasac noqday, kulla shayin shay kulligii waa u waasac noqday, cilman xagga ogaanshaha. Ilaahay wax kasta waa og yahay, qofkan wixii ku dhacaya iyo wuxuu ka badbaaday waa kala ogsoon yahay, waxa oo ku dhacayana meeshay kaga imaanayaan waa ogsoon yahay. Kolka ilaahay haddii oo wax doono wixii waa igu dhacayaan, Laakiin asnaam baa wax ku yeelayso, taasi meesha kuma jirto. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaanad waansamaynin, miyaanad waansamaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ilaah kale inuusan jirin, wax kaloo waxyeeli karo inuuna jirin, miyayna ku waansamaynin? Wa kayfa sideebaa akhaafu aanu cabsanaya haddaan ahay Nebi Ibraahim maa ashraktum shirkigiin ee ishraakakum maxaan uga cabsanaya, ama maa shay maxaan uga cabsanaya ashragtum aad Ilaahay ugu shariig yeeshaan maxaan uga cabsanayaa buu yidhi. Walaa takhaafuuna idinkuna aanad cabsanaynin annakum idinku ashragtum inaad u shariig yeelasheen billaahi Ilaahay ugu shariig yeesheen maa shay aad ugu shariig yeesheen lam yunazil aansun soo dejinin Ilaahay bihi shaygiba sultaanan xujad aan ku soo dejinin calaykum idin korkiina aan ugu soo dejinin. Waxaa weeye war waa idinka aniga waxaad Ilaahay ugu shariig yeeshaan sidaan uga cabsanaya, idinkuna inaad Ilaahay u shariig yeesheen kama cabsanaysaan. Yacni waxa weeye aniga waxaan joogaa markaan Ilaahay ka cabsado mowdicu lamni baan jooga, idinkuna markaa Ilaahay u shariig yeeshaan mowdicu alkhoof baa joogtaan. Anagii mowdicu amni joognay miyaa cabsanayna? Idinkii mowdic alkhoof joogay ila Ilahay baa u shariig yeeshaan ma cabsanaysaan miyaa? Ma cabsanaysaan miyaa? Kolka waxaa weeye waa arrintii baa yaa la gedinaya. War yaa ku habboon inuu cabsado annaga iyo aniga, idinka iyo aniga yaa ku habboon inuu cabsado? Idinkaa ku habboon wey, idinkaa qallooc samaynaya. Wa kayfa sideeba akhaafu aanu cabsanaya maa shaygii ashragtum aad Ilaahay ugu shariig yeeshaan ama shariig yeelidda Ilaahay aad u shariig yeeshaan maxaan uga cabsanaya? Walaa takhaafuuna idinkuna aanad cabsanaynin annakum idinku ashragtum inaad shariig yeesheen bihi Ilaahay ugu shariig yeesh billaahi Ilaahay ugu shariig yeesheen maa shay aad ugu shariig yeesheen ma cabsanaysaan. Shaygu lam yunazil oosan soo dejinin Ilaahay bihi shaygaba in cibaadadiis ay sax tahay calaykum korkiina oosan ku soo dejinin sultaanan xuja, in cibaadadiis ay sax tahay Ilaahay xujo oon u soo dejinin idinka oo caabudaya Ilaahay ugu shariig yeelaya ma cabsanaysaan? Seenu cabsaawo. Fa ayulfariiqayni labada fariiq midkoodayba axaqu mudnaansho badan bilamni ammaan, qolada Ilaahay u shariig yeeshay iyo qolada Ilaahay shirkigiisa ka cabsatay, labada fariiq kayba ammaan ku mudnaansho badan? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin. Kolka adugu jawaabta bixi baa layidhi Nabi Maxamed, waxaad tidhaahdaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aanan dheehin iimaanahum iimaankooda aan dheehin bidulmin shirki aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum iyagoo u sugnaaday alamnu amni kuwaasoo Ilahay yaa u sugnaaday, wahum kuwaasaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Jawaabkii waa ka. Wa tilka taadaas Nebi Maxamedow, yacnii inta aan soo marnay aayadahaas oo falamaa janna calayhi leylu laga soo bilaabo kowkabkii iyo qamarkii iyo qoraxdii laga soo bilaabo aayadaha hadda aan soo marnay, xujatunaa xujadeeni weeye inuu Ilaahay waaxid yahay, xujadeedu waa taa aayadaha aan soo akrinay waxyaalaha ay kulmistaan. Aataynaa waan siinay haa xujadaasi waxaan siinay Ibraahiima Nebi Ibraahim iyaan siinay calaa qowmihi qoomkiisa korkii si ugula xujaytamo oo qoomkiisa oo xujada uga reeyo. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin darajaad baan u kor yeelaynaa man qofkii nashaau anagu aan doonno, qofkaan doonna xagga cilmiga darajooyin baan u kor yeelaynaa. Waa sida Nebi Ibraahim Ilaahay baa doonay inuu darajooyinkaas gaaro oo cilmi ku gaaro oo Ilaahay inuu waaxid yahay ifkan oo u daliishado oo ku hanuuno. Waa derajo Ilaahay qofka siinayo wey. Markuu caqligaaga bisil yahay oo kaamil yahay ee sida wanaagsan oo fiican aad u fikiraysid, waxaad gaaraysaa cilmiga xaggiisa derajooyin aada u fiican ood ku liibaantid, dadkii ku raacana ay ku liibaanaan ayaad gaaraysaa. Derajadaas waxaa heli kara qofkii Ilaahay doono. Ina rabbaka rabbigaaga Nebi Maxamedow xakiimun ki xukmad u saaxiib a wey, caliimun oo wax ogaansho badan. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Nebi Ibraahim waxaan u hibeynay Isxaaqa Isxaaq baan u hibeynay, maadaama oo wanaagsanaa Ilaahay baa Wanaaggii aabbo ugu dhigay, carruur fiican baa ka beerantay. Isxaaqa, Nebi Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba, Nebi Yacquuba in Isxaaqa yaan u hibeynay. Kullan mid la arka oo Isxaaq iyo Yacquub ah hadaynaa, waan hanuuninay, jidkii toosnaa baan tusnay. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay, waa mafcuul muqadam ah. Nebi Nuuxna waan hanuuninay. Min qablu, min qabli Ibraahiima, Nebi Ibraahim hortiisa isagana hanuuninayo, nebinimo iyo jidkii toosnaa yaan siinay. Wa min duriyatihi, wa min duriyatihi damiirkaas xaggo u noqonaya? Damiirkaas Nebi Nuux u celi ama Nebi Ibraahim u celi, laakiin markii Nebi Nuux loo celiyo yaad moodaa inaa kolkaa ay hadalku sida u socdo ku habboon tahay. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux caruurtiisa xaggeedana waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa Ayuuba, Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, wa Nebi Haaruun. Intaas yaa Nebi Nuux owlaadiisa ka hanuuninay. Intaba waa nebiyaal. Ama intaas yaa Nebi Ibraahim owlaadiisa aan ka hanuuninay. Intaba waa nebiyaal wey. Nebi Ibraahim bay ku factirsadaan, Nebi Ibraahim Nebi Nuux bay ku factirsadaan. Wakadaalika abaalmarintaas oo kale najzi aan abaalgudno almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo. Nebi Ibraahim wanaaggaasoo idil muxuu ku helay? Ama Nebi Nuux in Ilaahay dadkaasoo idil ka beero wanaagsan muxuu ku helay? Camalkay wanaajiyeen, Ilaahay bay ka baqeen, kolkaasoo Ilaahay saas u wanaajiyey. Wa Zakariya, caruurtiisi waxaan ka hanuuninay Zakariya iyo wa Yaxyaa iyo Nebi Yaxya iyo wa Ciisa, Nebi Ciise. Intaba waxaa weeye owlaaddii. Kolka Ciise aabbabu ma lahayn, see loo odhan karaa waa owlaaddii Nabi Nuux ama owlaaddii Nebi Ibraahim wey? Xagga hooyada laga fiirinaya, hooyada laga fiirinaya. Aayadda waxay daliil u tahay nasabka hooyada xaggeeda waa ka sugnaan karaa. Nasabka aad tirsanaysid xagga hooyada waa ku sugnaan karaa sida aabbahaba ugu sugnaado. Iminka duriyadii buu ka mid yahay Nebi Ciise, duriyadii Nebi Ibraahim ama duriyadii Nebi Nuux iyo u nasab sheeganaya. Kolka aabba ma lahee se ugu nasab sheeganaya? Xagga hooyadu nasab ku sugnaado, xagga hooyada ayaa nasab ku sugnaado. Waa siduu anugu aan inu idhaahno ashraaftu waa awlaada nebiga, awlaadda nebiga soo ma idhaahno? Dee nebiga isaga waxa weeyaan gabadhiisa dhashay, isaga ma isagaa dhalay? Gabadhiisa dhashay. Waa saas oo kale wey. Nasabkii xaggaasaa loo aanaynaya, dhiiggii nebigaa ku jiraa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas oo kale wey. Wa Ciisa wa Ilyaasa, Ilyaas iyaan ka hanuuninay. Kullun mid la arko oo inta hadda aan soo sheegnay ah min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baan ka hanuuninay oo caruurtiisii. Walyasaca, nebiga Alyasac la yidhahdaan ku hanuuninay. Wa Yuunusa, Nebi Yuunus baan ku hanuuninay, iyo wa Luuta, Nebi Luut. Haddaba haddaa tidhahda wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim owlaadiisa waxaan ka hanuuninay inta aan soo sheegnay nebiyaalka ah, haddii aad tidhaahdid, waxaa meesha imaanayo Nebi Yuunus iyo Nebi Luut Nebi Ibraahim owlaaddiisa ma ah. Nebi Luut Nebi Ibraahim buu soo raacay, ninku rumeeye u ahaa ee Ciraaq ka soo raacay markuu Filistiin u soo haajiray iyuu soo raacayo, ama adeerba u ahaa ama ilma adeer bay ahaayeen, intaba waa la yidhaahdaa. Kolka Nebi Luut ma aha Nebi Ibraahim carruurtiisa, Nebi Yuunusna ma aha Nebi Ibraahim carruurtiisa, sida loo culummada ay u badan tahay. Kolka min duriyatihidaas saas waxay keenaysaa inaad Nuux u celiso inay habboon tahay, si labadaana ay u soo galaan. Haddaad Nebi Ibraahim aada u celisid, waxaa weeye wa Yuunusa wa wahabnaadi, ma arkaysa, wa kullan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qablu. Kolka wa Nuuxan hadaynaday ku cadfin jireen, waxay noqonaysaa wa Nuuxan hadaynaa wa Yuunusna waan hanuuninay wa Luutanna waan hanuuninay wey. Haddaad Nebi Ibraahim ku ridid waa isku fiicantahay kulligood. Wa kullan mid la arkay intaa lasoo tiriyey, intaa lasoo tiriyey, waxaan soo tirinay 18. Fadalnaa, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiinta waan ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim, kuwaas hadda aan soo tirinay aabbiyaalkoodana waxbaan ka hanuuninay.
Wa duriyaatihim, kuwa aan soo tirinay carruurtoodana waxbaan ka hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahooga kuwa aan soo tirinay walaalahoogaduna waxbaan ka hanuuninay. Wajtabaynaahum, iyagu waan doorannay kuwaas iyo wixii kale aabbiyaalkooda xaggii aan ka hanuuninay iyo kuwii walaalahooda aan ka hanuuninay, kuwa carruurtooda aan ka hanuuninay, anagaa doorannay. Wahadaynaahum, waan hanuuninay kuwaasoo idil, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan intii ka baan ku hanuuninay. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo siiyey dadka qaarkii wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.